الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الأول، xadiiska ugu horeeya, can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta madaxweynahoodii waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse aabaheed ahaa, Cumar bni Alkhadaabi, Cumar bni Alkhadaab ahaa, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi, mu'miniinta amiirkoodii sidaa ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi amiiru lmu'miniina qof lagu magacaabo kii ugu horreeyey ayuu ahaa Cumar bnu Alkhadaab. Waxaana u bixiyeen baa la yidhi magaca amiir, laqabka amiiru lmu'miniin ah waxaa u bixiyeen bacdu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Qolyo waxay yidhaahdeen Cumar bnu Alkhadaab maalin maalmaha ka mid ahu asagoo mimbarka taagan, maalin maalmaha ka mid ahu asagoo mimbarka taagan ayuu dadka wuxuu ku yidhi khudbadiisii dhexdeedii: "Wardadow, anigu waxa adinku waxaa tihin mu'miniintii, aniguna waxaan ahay amiirkiinii." Maalintaa laga bilaabaa waxaa lagu magacaabay amiiru lmu'miniin. Markaa ka hor waxaa la dhihi jiray yaa khaliifata khaliifati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kii uu khaliifay oo Abibakra kii uu khaliifay, oo sidaasaa la dhihi jiray, saa ayaa la dhihi jiray. Laakiin kunyada la yidhaahdo Abi Xafsi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa ugu kunyooday markii uu arkay nebigu inuu aada ugu adag yahay adkaantiisa oo arrimaha diiniga uu ku adag yahay buu markaas Abi Xafsi yidhi. Sababto xafsiga luqada waxaa lagu yidhaahdaa libaaxa ayaa lagu yidhaahdaa. Laqabkiisa caadiga ah oo loo yaqiinay Faaruuq ayuu ahaa. Sababtu waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu watacaala xaqa iyo baadilka isaga sababkiisa ku kala geeyey. Qofkii ugu horreeyey oo islaamka la jahray ayuu ahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xoogeeyey biri isaga sababkiisa islaamka. Marka mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey Abi Xafsin, Xafse aabaheed ahaa. Xafse ha la yidhaahdo asalkiisa luqada ha lagu yidhaahdo bahalka libaaxa la yidhaahdo, laakiin gabadhii ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd oo xaasaska rasuulka ka mid ahayd ayaa waxaa la dhihi jiray Xafsa binti Cumara la dhihi jiray. Marka iyada ayaa loogu kunyoodana waa la yidhaahdaa. Abi Xafsin, Xafse aabaheed, Cumar bni Alkhadaabi, Cumar bni Alkhadaab ahaa, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay baan qowlkiisii maqlay, rasuulka oole ayaan qowlkiisii maqlay salawaatullahi wasalaamu calayhi: Inama alacmaalu, kaliya acmaashu, biniyaati, niyooyinka unbay ahaatay acmaasha sixadeeda. Bal iskaba qolyaha qaarkood waxayba yidhaahdeen wujuudkeeda, sixada iska daayeen. Bacdi culamada ka mid ahoo kamaal ku sheegeen way jiraan oo yidhaahdeen inama alacmaalu macnaha waxaa laleeyahay inamaa sixatu inamaa kamaalu lacmaali baa laleeyahay, oo markaa niyada yidhaahdeen kamaal unbay u kordhinaysaa sidaa dhihi jireen. Laakiin sida jumhuurta ay qabtaa waxa weeye waa sixada unbaa laga hadlayaa. Qolyana waxayba yidhahdeen intaa waa kasii fogeeyeenoo wujuudkii oo dhanaaba niyada ku xiran, camalkiiba la heli mayo sidiisaba, jiritaankiisa iyo asalba la heli mayo haddaaba niyadii la helin bay yidhaahdeen. Marka inama alacmaalu inamaa sixatu alacmaali, acmaasha kaliya acmaasha asixitaankeedu biniyaati, niyooyinka ayuu ahaaday. Acmaasha asixitaankeedu niyooyinku ahaaday. Camalku wuxuu saxiix ku noqonayaa in niyo la helo, ama camal jiritaankiisiiba waxaa lagu helayaa acmaal khaasa maahane, acmaal khaasa oo markaas sida isaalatu najaasada oo kaleeto, ayadu wax niya uma baahna, niyo uma baahna. Acmaal sidaasoo kaleeto ah oo aan niyo u baahnayn waa jirtaa, laakiin acmaasha agsariyadeed iyo aqlabku jiritaankeeduba wuxuu ku xiran yahay camalba in la yidhaahdo, in camal la yidhaahdo oo magacii camalkaba loo bixiyo niyada ayuu ku xiran yahay. Sababta waxaad xusuusantaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi nin tukaday, ninkii musii'u salaatihi loo yaqiinay.
Oo tukaday oo afcaashii salaada inteedii badneed la yimid, inuu yidhi lam tusalli, maba aadan tukanuu yidhi. Afcaashiina wuu sameeyey in badan oo ka mid a, qayb ka midaba ha ka taga, dumaniinooyinkiibuu ka tegayey. Wixii afcaashii foorfoorarsigii iyo sujuudihii iyo uu samaynayo oo dhan salaad laguma magacaabin. Marka asalkii salaadeed oo dhan aan lagaa helina la yidhi, marka wujuudkii oo dhan salaada laga anfiyey. Marka wixii haddii aysan shuruuddii iyo arkaantii aysan oofsan, wujuudkii shayga oo dhan inaan la helinay daliil u tahay bay. Marka sidaasay qolya waxay yidhaahdeen acmaasha wujuudkeeduba wuxuu ku xiran yahay in niyada la helo. Inama alacmaalu inamaa sixatu lacmaali kale iyo acmaasha asixitaankeedu biniyaati niyooyinka ayuu ahaaday bir. Wa inamaa likulli imri'in, kaliya qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, waxa uu niyeysto ayaa u sugnaaday. Kabacdi markii camal la helo, camal markii la helo, qof walba camalkiisaas wuxuu ka helayaa khayr, wuxuu ka helayaa ama shar ka helayaa bixasbi niyatihi ayuu khayrka ama sharta ka helayaa. Waa kow. Wuxuu camalkiisu kala sarraynayaa haddii la yidhahdo waa khayr la yidhahda, khayrka naftigiisi wuxuu kala sarraynayaa bixasbi maa nawaa. Wa inamaa likulli imri'in, keliya qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, waxa uu niyeystaa u sugnaaday buu yidhi. Faman kaanad qofkay ahaato hijratuhu isaga haajiritaankiisii daarul kufriga uu ka haajiray oo daarul islaamka uu haajiray, ilallaahi ilaahay xaggiisa qofkay ahaato iyo wa rasuulihi rasuulka xaggiisii ay ahaato buu yidhi weye. Oo danta uu ka leeyahay daacada ilaahay iyo daacada rasuulka ay ahaatay, hijradaas danta uu ka leeyahay iyo waxa uu ka niyeystay ay daacada rasuulka iyo ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda ay tahay waxa uu hijradiisa ka niyeystay. Fa hijratuhu kaa hijradiisii ilallaahi ilaahay bay u ahaatay subxaanahu wa tacaala, ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa, oo sawaabka hijradiisii ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga hijradiisa ilallaahi subxaanahu wa tacaala ilaahay iyo warasuulihi ilaahay rasuulkiisa, fa hijratuhu kaa hijradiisu ilallaahi ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa ay ahaatay buu. Waman kaanad qofkay ahaato hijratuhu asaga hijradiisii lidunyaa adduunyo darteed qofkay ahaato, adduunyadoo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin amase islaan darteed ay ahaato, imraadoo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisuna ilaa maa shay xaggiisay ahaatay haajiro uu hijrooday ileyhi shayga u hijrooday. Wixii uu u hijrooday ayuu haddiiba ayakii u helo ayuu leeyahay. Niyadiisaa danii'ada ah ee aada u hooseysa haddiiba ayakii uu helo, ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofkii aakhiro doonaya inuu aakhiradii siiyo, qofkii laakiin adduunyo doonaya wixii uu uga qorsheeyey inuu ka siiyo. Marka lama hubo ayadii naftigeedii wixii uu haajiray nafsadoodii inuu soo helaya ayakiiba lama hube, ayakii buu helaya hadduuba ayakii helo, ayakuu leeyahay, wax ka sarreeya ma laha qofka. Marka calaa xasbi niyatihi baa markaas qofka darajadiisa kor loo qaadaayo. Hadduu shayga aclaha niyeysto, shayga adnahahi wuu usoo hoosgelayaa, aclaha wuu usoo hoosgelayaa, laakiin shayga adnaha hadduu niyeysto aclihii usoo geli mayo, ma uu soo gelayo. Waman kaanad marka waxaa lagu kala saramaray waa niyada. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisii daarul kufriga uu ka haajirayo daarul islaamkana uu haajirayo. Hadda waa lacagsiiye hijradaasoo sideedaba daarul islaamka laga haajirayo, daarul kufriga loo haajiraahe. Marka wax laga niyeysan doono maaqan, kolley un adduunye unbaa laga niyeysanayaa. Daarul islaam inta laga haajiro in daarul kufrigii loo haajiraya, waxaan adduunye ahayn lagama niyeysan karo haddiiba iyadii laga soo helo. Iyadiina intii badneed lagama soo helin, waxaan lugooyo ahayn lagama soo faa'iidin. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisa ila Allahi subxaanahu wa tacaala ilaahay qofkay ahaatiyo wa rasuulihi rasuulkiisa intii ka ah, fa hijratuhu kaa hijradiisii ila Allahi subxaanahu wa tacaala ilaahi wa rasuulihi rasuulkiisa u ahaatay bir wey. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisa lidunya addunya darteed qofkay ahaato, adduunyadu yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin amase islaan darteed imraadoo yatazawajuha yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisii ilaa maa shay xaggiisa ahaatay haajarahu u hijrooday ileyhi shayga xaggiisa u hijrooday. Rawaahu waxaa xadiidkaa wariyey ilaa maa haajara ilayhi. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyeen. Muxadisiinta culamada xadiidka oo cilmiga xadiidka yaqaana labadoodii hogaamiye ayaa wariyeen buu yidhi weye. Labadoodii hogaamiyaa wariyeen. Abuu Cabdillaahi, Cabdullaahi aabihii Moxamed bni Ismaaciil bni Ibraahima bni Lmugiirata ibni Bardazba Albukhaariyu, ee Bukhaara magaalada la yidhaahda loo nisbeeyey, Aljucfiyu ee ninkaa Jucfi la yidhaahdana loo nisbeeyey birwey. Labada ninkaa loo nisbeeyey. Marka Bukhaara waa balda macruufo ahoo waxaa la yidhi shiikha lagu dhalay raximahu llahu tacaala ayaa shiikha uu ku dhashay beldadaas macruufada oo Imaamu Albukhaari uu ku dhashay bacda salaati aljumcati li13 leylatan, salaadii jumcada iyadoo 13 habeen ay ka tagtay bisha Shawaal, sanadii sanata 194 wa sanadii 194-tii ayuu shiikhu markaas magaalada Bukhaara uu ku dhashay, iyadoo ay ka tagtay baa layidhi 13 cisho ay ka tagtay baa layidhi bisha Shawaal. Aljucfiyu ee ninkaa Jucfi la yidhaahda loo nisbeeyey baa layidhi. Jucfiguna waxa weeye baa layidhi waa nisbatun ila Alyamaan ibni Akhnasi, ila Alyamaan ibni Alakhnas Aljucfiyi. Ninkaa Yamaan ibn Alakhnas la yidhaahdo ree Jucfi ahaa ayaa loo nisbeeyey baa layidhi. Imaamu Albukhaari marka waxaa raximahu llahu tacaala loo nisbeeyey magaalada Bukhaaro ayaa loo nisbeeyo, waa ku dhalashada uu ku dhashay baa loogu nisbeeyey. Ninkaa la yidhaahda Yamaan ibn Alakhnas Aljucfi la yidhahdana waa loo nisbeeyey, oo waxaa loogu nisbeeyey isaga awowgiisii Mugiira la dhihi jiray, Mugiira Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahima bni Lmugiira, awowgiisaa labaad ee Mugiire la yidhaahdo ayaa wuxuu ku islaamay baa layidhi gacanta ninka la yidhaahdo Yamaan ibn Alakhnas Aljucfi buu ku islaamay baa layidhi. Ninkaa gacantiisa uu ku islaamay. Marka walaa-ul islaam baa kala dhexeeya, walaha xagga islaamka ayaa kala dhexeeya, sidaa ayaana loogu nisbeeyey baa layidhi sheekha loogu nisbeeyey. Wa Abulxuseyni iyo ninka la yidhaha Xuseyn abis Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslimin, Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu, magaalada Qushayre la yidhaahdo ee macnaha ninka la yidhahdo awowgiis aan ku yidhaahdo Qushayr ibni Kacbi ibni Rabiica ibni Caamir ibni Sacsaca ninka la yidhaahdo loo nisbeeyey bir wey. Qushayr ibnu Rabiicata, Qushayr ibnu Kacbi ibni Rabiicata ninka la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey baa layidhi. Annaysaburiyu, magaalada Naysaabuure la yidhaahdana loo nisbeeyey baa layidhi. Magaalada magaalooyinka Kharaasaan kuwa ugu waaweyn mid ka mida weeye baa layidhi magaalada la yidhaahdo Naysaabuura. Magaalooyinka Kharaasaan, Kharaasaan magaalooyinka hoostaga kuwa ugu waaweyn mid ka mida weeyaa layidhi. Marka magaaladana waa loo nisbeeyey sheikha raximah llahu tacaala. Isagana waxaana la dhalay baa layidhi isaga nafsadiisa sheikha ah Imaamu Muslim raximah llahu tacaala, isagana waxaa la dhalay sanata 204, sanadii 204-tii ayaa la dhalay baa layidhi wey. Cilmigana wuxuu ka qaadan jiray Axmed ibni Xambal iyo Xarmala ninkii la dhihi jiray iyo khalqi aada u tiro badan ayuu ka qaadan jiray baa layidhi. Marka ninka isaga ah marka waa Abulxuseyni ninka la yidhaha Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibni Muslimin Alqushayriyu ee awowgii Qushayr loo nisbeeyey, Annaysaabuuriyi, magaalada Naysaabuure la yidhahdo loo nisbeeyey. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiixi dhexdooda ayay ku wariyeen. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiixi dhexdooda ayay ku wariyeen labadan xadiidkan isaga ah. Alladayni saxiixaynkaasoo humaa labadooduba asaxu lkutubi, kutubta kuwii ugu asaxnimada badnaa ahaa, kutubtii almusanafati a la sanifay birwey, kutubtii la sanifay kuwii ugu asaxnimada badnaa ahaa birwey ayay dhexdooda ku wariyeen. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad. Xadiidka labaad can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar ibn Alkhadaab ninka la yihahdo radia allahu tacaala canhu ayada noqde. Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey, qaala Cumar bnu Alkhadaab inuu yidhi baa laga wariyey: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun kuwa fadhiya aan nahay cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa agtiisa, daata yowmin, maalin waqti ka mid ah, maalin waqti ka mid ah xilli aan rasuulka ag fadhino salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idalaca waxaa soo baxay calaynaa korkeenna rajulu nin baa nagu soo baxay, rajulkoo shadiidu bayaadi hiyaabi, maryihiisa caddaankoodu ay daran yihiin. Rajulkoo shadiidu bayaadi hiyaabi, maryihiisa caddaankoodu ay daran yihiin. Rajulkoo shadiidu sawaadi shacri, timahooda madowgooda, timahooda madowgiis, timihiisa madowgoodu ay daran yihiin, timihiisa madowgooda ay daran yihiin. Rajulkoo laa yura aan la arkayn calayhi rajulka korkiisa atharu safari, Safar raadkii aan laga arkayn, safar raadkii aan laga arkayn. Walaa yacrifuhu, uusanna garanayn rajulka isagaa, mina anaka xaalo uu naga mid yahay, axadun qof uusan garanayn. Walaa yacrifuhu, uusanna garanayn rajulka isaga ah, mina anaka xaalo uu naga mid yahay, macaashira saxaaba ayaa loo jeedaa, axadun qof uusan garanayn. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ilaa uu fadhiistay. Macnaha wuu soo socday ninkaa isaga oo nebiguu salaamay oo wuu idan dalbay oo wuu soo dhowaaday. Xataa jalasa waxay qaayo u tahay imaatinkiisii iyo salaamtii rasuulka uu salaamay iyo idan dalabkii uu soo idan dalbay iyo soo dhowaanshihii uu soo dhowaaday, ilaa uu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi kala fadhiistay. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay rajulka isaga ah, ila nabiyi, nebiga ilaa uu kala fadhiistay sala allahu caleyh waalihi wasalam. Fa asnada, wuxuu cuskisiiyey rajulka isaga ahi, asnada wuxuu cuskisiiyey, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, isaga labadiisii jilib, rajulku labadiisii jilib, ilaa rukbatayhi, nebiga labadiisii jilib sala allahu caleyh waalihi wasalam ayuu ku tiiriyey oo jilbihiisiibuu wuxuu madaxa u saaray oo kuwo ku dhegan uu ka dhigay labada jilib oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhowaanshaha heerku ka qabo aaduu inta ugu dhawaabuu jilbihiisii jilbaha nebiga madaxa u saaray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, kafayhi, isaga labadiisii calacalood, calaa fakhidayhi, nebiga labadiisa bowdo korkooda ayuu ku dejiyey salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Muxadisiinta qaarkood waxay u celin jireen damiirka calaa fakhidayhi ku jira rajulka nafsadiisii, laakiin riwaayada Nasaa'iga ayaa calaa fakhidayi nebiyi sidaa ahaydoo taa ayaa ku diideysaa la yidhi. Calaa fakhidayhi waa ka shaarixuna aad arkayso uu markaa Jardaanigu uu celiyey. Calaa fakhidayi nebiyi, nebiga labadiisa bowdo korkooda ayuu ku dejiyey buu yidhi. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, kafayhi, isagu labadii rajulku labadiisii calacalood, calaa fakhidayhi, nebiga labadiisa bowdo korkooda ayuu ku dejiyey. Waa kaa uu ku yidhi wa inamaa facala daalika, arrinkaa keliya wuxuu u sameeyey buu yidhi, litanbiihi, baraarujin buu yidhi wey, calaa annahu yenbagii lisaa'ili, inay u habboon tahay buu yidhi midka macnaha wax weydiisanaya, cadamulistixyaa'i cani su'aali, in uusan su-aashiisa ka xishoon, inay u habboon tahay su-aashiisa cilmi dalabka ah inuusan ka xishoon ee dadaalka qeybta ugu dambaysa uu ku dadaalaa inay u habboon tahay buu wey. Iyo weliba inay u habboon tahay midka wax la weydiinayo dhaafid markaas uu saa'ilka markaasuu iska dhaafo oo zallaadkiisa iyo waxaasoo dhan markaasuu iska dhaafo buu yidhi wey. Waa kow, haba ku xadgudbo markaas wixii habboonaa oo ixtiraam ahaayoo markaas mas-uulka iyo aadaabta aadaab ahaayoo mas-uulka miciisa ku habboonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wawadaca, wuxuu dejiyey, kafayhi, rajulku labadiisii calacalood, calaa fakhidayhi, nebiga labadiisa bowdo korkooda ayuu ku dejiyey. Wa qaala, rajulkii wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal waxaad iiga warrantaa, can ilislaami, islaamka iiga warran, waxa islaam la yidhaahdo xaqiiqadiisa iiga warran buu yidhi wey, iiga warran xaqiiqadiisa. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad ka markhaati noqotid, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, ilaah oo keliya mooye, subxaanahu wa tacaala, wa anna Muxammadan, sayidka Muxameduhuna, rasuulullaahi, ilaah rasuulkiisii inuu yahay waa inaad ka markhaati noqotaa buu yidhi wey. Wa tuqiima asalaata, wa an tuqiima asalaata, salaada waa inaad ogtaa. Wa tu'tiya azakaata, wa an tu'tiya azakaata, zakada waa inaad bixisaa. Wa tasuuma ramadaana, wa an tasuuma ramadaana, ramadaanka waa inaad soomto. Wa taxuja albeyta, wa an taxuja albeyta, kacbadana waa inaad u qasadaa buu yidhi. Beytullaahi alxaraamkana waa inaad camal ugu qasadaa, xaj iyo cumro ugu qasadaa. In istadacta, haddaad awooddo, ileyhi, beytkii, sabiilan min sabiilin, wadanimo haddaad u awooddo oo zaadkii iyo raaxiladii aada helaysa buu yidhi wey. Gaaritaankii aad gaaraysay haddaad markaas awooddo, biduuni mashaqatin cadiimatin baa loo jeedaa, oo sidii rasuulku uu ku fasiray salawaatullahi wasalaamu calayhi, ma sabiilu markii la yidhi ilaahay rasuulkiisiyo waddadu waa maxay? Azaadu waraaxilatu, waa kii uu rasuulku ku fasiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa sahaydii iyo gaadiidka, sahaydii iyo gaadiidkii haddii aad helaysa buu yidhi. Qaala markaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar bn qaala rajulkiibaa wuxuu yidhi, qaala Rajulkii wuxuu yidhi, qaala rajulkii wuxuu yidhi, waa kow, sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi wey, run ayaad sheegtay. Facajibnaa, Cumar bna Alkhadaab baa wuxuu yidhi, facajibnaa, waan la yaabna, lahu rajulkii, yas'aluhu wuu weydiinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu weydiinayaa, wa yusadiquhu wuuna u rumaynayaa buu yidhi wey. Marka hore wuu weydiinayaa sidii qof wax ka baranaya, sidii qof wax baranaya uu wax u weydiin jiray oo kaleetuu weydiinayaa. Marka dambena wuu u saxayaayo waa u rumaynayaa sidii qof asaga nebiga imtixaan ka qaadayay oo kaleeto salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka laba arrimood oo kale fogay nala noqotoon isqaadan karinoo waan la yaabnay buu yidhi. Sidaa darteed mar sida ardaygiibu wax u weydiinaya, marna sida macallimkiibu ugu saxayaa buu yidhi. Facajibnaa, waan la yaabnay buu yidhi, lahu rajulka isaga yasaluhu nebiga ayuu weydiinaya salawaatullahi wasalaamu caleyhi, wayusadiquhu wuuna u rumaynaya. Qaala rajulkii wuxuu yidhi, fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can iliimaani, iimaanka iiga warran, waxa iimaan la yidhaahdana bal isna xaqiiqadiisa iiga warran buu yidhi wey. Iimaan waxa la yidhaahdo waa kow. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi, Ilaahay, Ilaahay waa inaad rumaysid subxaanahu wa tacaala, wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo inuu kamaal dhammaantii ku sifooba iyo inuu naqsi dhammaantii ay mustaxiil ka yihiin oo uu ka hufan yahay, sidaa waa inaad u rumaysaa. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana waa inaad rumaysaa subxaanahu wa tacaala. Ila malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa inay malaa'ig khalqi malaa'ig la yidhaahdo oo jismi nuuraani ahoo nuur ka samaysan oo tashakul awooda ay isku markaas isku suureeyaan ashkaal mukhtalifa ah, suurooyin iyo qaabab kala duwan. Rumaynta iyo kala rumaynayaana waxa weeye in macnaha ambiyada oo ka warramaysa jiritaan khalqigaa jiritaankoodii warramitaankaas ay ka warramayaan in loo rumeeyo, run baad ku sheegaysaan malaa'ig jiritaankeeda in la yidhaahdo, iyo inay yihiin weliba in la aamino addoommo la karaameeyo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinayn waxa uu markaa amro, samaynayana wixii la amray buu yidhi wey, iyo inay gaarayaan xagga tirada wax aan Ilaahay maahana cid kale aysan ogeyn subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo arooray baa la yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi, samooyinka dhexdooda kuma sugna buu yidhi cag meel la dhigo ama taako iyo calaacal buu yidhi weye. Waxaa haddii ay jirto waxaa ku sugan malag taagan oo istaaggaa Ilaahay ku caabudaya, ama rukuucsan oo rukuucda Ilaahay ku caabudaya, ama sujuudsan oo sujuudkaas Ilaahay ku caabudaya buu yidhi wey. Waa ku an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi Ilaahi iyo wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumaysiyo, wa kutubihi, Ilaah kitaabihiisa subxaanahu wa tacaala waa inaad rumaysaa buu yidhi wey. Kitaabaha Ilaahay waa inaad rumaysaa Ilaahay uu soo dejiyey oo rususha uu ku soo dejiyey baa la yidhi. Waxaana weeye baa looga jeedaa rumaynta la rumaynaya kutubtaas inaad ambiyada kutubtaa la yimaadeen aada u rumayso kutubtan ay sitaan oo ay la yimaadeen inay Ilaahay kalaamkiisii tahay subxaanahu wa tacaala, wax allaaliya waxa kutubtaasi ay gudagashatay oo ku jiraan xaq ay yihiin. Waa kow. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa subxaanahu wa tacaala waa inaad rumayso. Rususha Ilaah uu soo diray waa inaad rumaysaa oo adayaka aad u rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo diray oo khalqiga uu soo diray, inay khalqiga dariiqa xaqa ku hanuuniyaanna uu ugu soo diray, dhammaanna ay ku run sheegayaan wax allaaliya waxa ay la yimaadeen oo Alla xaggiisa subxaanahu wa tacaala ay kala yimaadeen. Walyawmi alaakhiri, maalinka dambena waa inaad rumaysaa buu yidhi wey. Maalinka dambe waa inaad rumayso. Yowmul aakhirka la sheegayaahi waxa weeye waa maalinka qiyaamaha. Yowmul aakhir ayaana lagu magacaabay. Sababtu waxa weeye wax habeenihii kama dambeeyaana layidhi isaga, wax habeen ah oo ka dambeeyaahi ma jiraan baa layidhi. Rumaynta la rumaynaya ujeeddadeeduna waxa weeye waa jiritaankiisa inaad aaminto iyo dhammaan waxa uu shamliyey oo markaa dhex gelaya oo khalqiga la soo bixintoodii iyo xisaabkoodii iyo miisaamidda acmaashooda la miisaamayo iyo maritaanka jidka siraadka ay marayaan iyo gelitaanka qaarkood ay cadaaladda Ilaahay naarta ku gelayaan iyo gelitaanka qaarkood ay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku gelayaan iyo waxyaalaha kaleeto oo markaa ku sugan. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, Ilaahay qorshihiisa subxaanahu wa tacaala waa inaad rumaysid, khayrihi khayri alqadari, qadarka midkiisa sharka ah, midkiisa khayrka ah, iyo wa sharihi shari alqadari, qadarka midkiisa sharka ahba waa inaad rumaysaa baa layidhi wey. Waa inaad ictiqaadiso ood weliba rumaysataa Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo sharka labadaba inuu qorsheeyey intuusan makhluuqaadka abuurin, inuu qorsheeyey waxa la abuuray oo dhan intuusan abuurin. Wax allaaliya waxa ahaaday iyo waxa ahaan doonaana inay alle xukumkiisa subxaanahu wa tacaala iyo qorshihiisa iyo doonistiisa ay ku ahaadeen birwey. Qaala, markaa wuxuu yidhi rajulkiibaa, wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu yidhi. Rajulkii wuxuu nebiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Run baad sheegtay. Fa akhbirnii haddaba." Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilixsaani, waxa ixsaan la yidhaahdana bal iiga waran." Ixsaan waxa la yidhaahdo wuxuu uga jeedaa buu yidhi Jardaanigu ku yidhi, yacna alikhlaasi, yacnii bihi alikhlaasa, ikhlaas buu kaga jeedaa buu ku yidhi. Ikhlaaskii ayuu ixsaanka uu weydiiyey nebiga kaga jeedaa buu yidhi. Wey waa kow. Waxaa suurtagal ah baa la yidhi oo bannaan an yuraada bihi itqaana alcamali, camalka la sugitaankiisa in looga jeedaana waa suurtagal in looga jeedo. Waa kow. Wuxuu ka ahaaday itqaanul camalka marka looga jeedo qowlkoodii ay yidhaahdeen carabtu: "Axsana fulaanun fii kada", hebel baa waxaa hagaajiyey, macnaha adqanahu wa ajaada ficlahu baa loo jeedaa. Marka itqaanka, ixsaanka bimacna alitqaan in loo wado iyo in loo wado ixsaanka bimacna alikhlaas loo wadaa, labada macnoba wuu leeyaho, waa suurtagal. Marka waxa ixsaan la yidhahdo bal ii sheeg buu yidhi. Ixsaan waxa la yidhaahdo oo magacaas asal ahaan mutaystay oo iska leh. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: "An tacbud allaha." Alixsaanu ixsaan, an tacbud allaha, waa inaad ilaah caabuddo subxaanahu wa tacaala, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, alle arkaysid, subxaanahu wa tacaala, sidii aad u arkaysid oo kaleeto. Fain lam takun, maxaa yeele fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, alle inaad arkayso subxaanahu wa tacaala, fa inahu, ina allaha subxaanahu wa tacaala, ilaah, yaraaka, isagaa ku arkaya buu wey. An tacbud allaha, alixsaanu ixsaanku an tacbud allaha, waa inaad ilaah caabuddo subxaanahu wa tacaala, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, arkaysid. Waa inaad adeecdaa baa la yidhi adigoo acmaasha u khaalis yeelaya subxaanahu wa tacaala oo u khuduucsan oo isu dullaynaya oo u khushuucaya, sidii adigoo markaas indhaha ku haysid oo kaleeto, oo sidii aad markaas ugu khushuuci laheed ood ugu khuduuci laheede aada isugu dullay laheede acmaasha aad ugu khaalis yeeli laheed oo kaleeto. Maxaa yeele fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, inaad arkayso, fa inahu, ina allaha subxaanahu wa tacaala, yaraaka, isagaa ku arkaya bir wey. Waa kow, waa kow. Cibaadadiisa markaad ku dhex sugan tahay haddaadan ahayn inaad arkaysa baa layidhi, waaba inaad halmaantay mushaahadada iyada ah oo rabbi subxaanahu wa tacaala iyo aragtidaa kaala dhaxaysa iyo xuduurkaas rabbi aada u xaadirtay oo munaajaadka aad ku dhex jirto iyo cibaadadiisii, waaba inaad ilowsan tahay, aadba ilowday oo markaas aad sidaas aadan ku arkayn bir wey. Waa kow, waa kow. Fain lam takun, haddaadan ahayn buu yidhi, fii cibaadatihi kaanaka, sidii adigoo, taraahu, arkaysid, bian kafalta, waaba inaad halmaanta buu yidhi, can tilka almushaahadati, mushaahadadaas iyadaa buu yidhi. Fastamir, daa'im buu yidhi, calaa ixsaani alcibaadati, cibaadada wanaajinteedii. Wastaxdir, waxaadna xaadirsataa buu yidhi, annaka adigu bayna yaday illaahi tacaala, alle hortiisa inaad ku sugan tahay, wa annahu muطalicun, iyo weliba inuu ku fiirinayo buu yidhi, calaa sirrika wa calaa niyatika, qarsoodigaaga iyo daahirkaaga labadaba wuu fiirinaya buu yidhi wey. Se markaas ay kuugu xasisho baa la yidhi aslulkamaalkiisi uu kuugu xasilo. Waxay culammadu sheegeen raximahum allahu tacaala cabdiga inay u sugnaatay cibaadadiisa dhexdiisii saddex darajo inay usugnaatay. Darajada ugu horeysaa waxa weeye inuu sameeyo baa la yidhi cibaadada, inuu sameeyo baa la yidhi, inuu u sameeyo qaabkii dalabku uu uga dhacayo, waajibku uu uga dhacayo inuu cibaadada u sameeyo, qaabkii uu waajibku uu uga dhacayo kaliya inuu sameeyo, oo ah inay cibaadadiisu noqoto mid shuruuddii iyo arkaantii oofsatay inay noqoto. Waa maqaamka koowaad baa la yidhi. Maqaamka labaadna waxa weeye inuu cibaadadii sameeyo baa layidhi sidaas oo kale iyadoo shuruuddii iyo arkaantii oofsatay, asagoo ku maashaysan baa layidhi baxrulmukaashafa, fiirinta iyo aragtida ilaahay uu arkaya subxaanahu wa tacaala baddeedii asagoo ku maashaysan, ilaa uu ka ahaada baa layidhi inuu ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Maqaamkaasna waxaa la yidhaahdaa baa layidhi maqaamulmushaahada ayaa la yidhaahdaa, oo cibaadadiisa markuuba salaad iyo cibaadaadka markuu isdhex taagaba waxaan ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala qalbigiisaba kusoo dhici mayaan, qalbigiisaba kusoo dhici mayaan. Maqaamulmushaahada ayaa la yidhaha. Haalisadu waxa weeye inuu sameeyo cibaadadii sidaas oo kaleeto iyadoo shuruuddii arkaantii oofsatay, ayna ka qaalib noqotay baa la yidhi asaga korkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asaga fiirinayo, inuu fiirinayo o daalacanayo. Taana waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi maqaamulmuraaqaba ayaa la yidhaahdaa. Maqaamaadkaas dhammaantood saddexdaaba waxay isugu tegayaan maqaamaadkii ixsaanka ayay wada noqonayaan baa la yidhi. Laakiin ixsaanka la shardiyey cibaadada dhexdeeda lagu shardiyo la isku addoonsaday waxa weeye oo hadda laga soo hadlayo matniga looga soo hadlayay waa midka ugu horreeya oo ah cibaadadaadu inay noqoto mid shuruuddii iyo arkaantii oofsatay baa kale isku oofsaday. Ilan waxa weeye qofka fattaqullaha ma stadactum baa la yidhi, inta awooddiinu tahay Ilahay ka cabsada baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Midka istidaacadu marka ku suurtagalka ihi waa ka ugu horreeya oo inaad cibaadadaada la timaado adoo iyadoo shuruuddii iyo arkaantii iyo wixeedii oo dhan oofsatay buu. Marka wuxuu yidhi fa akhbirnii, markaa iga warran buu yidhi, can ilixsaani. Qaala wuxuu yidhi an tacbud allaha, ilahi waa inaad caabuddaa, kaanaka sidii adigoo taraahu arkaysid. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu inaad arkayso, fa inahu ina allaha subxaanahu wa tacala yaraaka, isagaa ku arkaya. Qaala rajulkii wuxuu yidhi fa akhbirnii, haddaba waxaad iiga warrantaa can isaacati, saacaddii iiga warran, macnaha can waqti majii'iha, waalmuraadu biha alqiyaama, waa waqtigay imaanayso, waqti waxa la iska weydiinaya waa waqtigay imaanayso. Saacaddana waxaa looga jeedaa waa qiyaamaha ayaa looga jeedaa. Waa kow. Saacadna waxaa loogu magacaabay baa la yidhi dadka ayay waxay ugu imaanaysaa si kedisahay ugu imaanaysaa buu yidhi wey. Hal saac gudihiis, saacad macnaha zaman yar gudihiis ayay waxay ugu imaanaysaa baa la yidhi. Marka si kedisahay ugu imaanaysaa, markaasay khalqigu dhammaantood dhimanayaan, mid walba meeshiisii ayuu ku dhimanayaa baa la yidhi wey, bisayxatin waaxidatin buu yidhi wey, xataa ana axadahum yarfacu alluqmata ilaa fiihi falaa yadcamuhaa, ilaa mid dadka ka midihi uu gacantiisa sidaa cunto ugu soo qaado ee asagoo afka iyo weelkii kale barkiisa gacantii ay marayso, qiyaamadii inta dhacdo uusan gacantiisu aysan gaarayn, aysan afkii gaarayn buu yidhi wey, aysan gaarayn. Sidaasay si kadiisa u dhacaysaa buu yidhi wey. Saasaa waxaa loogu magacaabay magaca saacad, saasaa loogu magacaabay. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam mal mas'uulu, ka la weydiinayaa ma ahaanin, canhaa saacadda xaggeedii, biaclama mid kaga aqoon badan min asaa'ili ka weydiinaya, mid ka weydiinaya kagama aqoon badna ka la weydiinaya. Xukun daqiiqadda ay dhacayso iyo taariikh ahaan markay ku aadan tahay iskala mid baa nahay aniyo adugu, sidaas weeye macnaheedu, sida ayay yidhaahdeen. Qaala markaa rajulkii wuxuu yidhi fa akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, can amaaraati saacati, saacadda qiyaamaha calaamaadkeeda bal iiga warran. Haddaadan daqiiqadda iyo taariikhda ay dhacaysa aadan markaas aanan ku kala roonayn, bal waxaad ii sheegtaa calaamaadka lagu garanayo in ay soo dhowdahay oo waqtigeedii uu dhow yahay. Qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii, qaala nebigu wuxuu yidhi aan ku idhaahdo sala allahu aleyh waali wasalam, an talida waa inay dhashaa buu yidhi amaaraatuha amaaraatu saacati, saacadda qiyaamaha calaamaadkeedu, an talida waa inay dhasho alammatu addoontii rabbatahaa sayidadeedii waa inay dhashaa buu yidhi wey. Islaan addoon ihi waa inay gabar sayidadeedii a dhashaa buu yidhi wey. An talida alammatu addoontu waa inay dhasho rabbatahaa sayidadeedii buu yidhi wey. Jaariyadii mamluukada ahayd waa inay sayidadeedii dhashaa buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed an talida alammatu rabbahaa baa ku sugneed, waa inay kii iska lahaa dhashaa buu yidhi wey. Waxaa la isku khilaafay macnaha kelimadaasu ay leedahay, aqwaal tiro badan ayaa la isugu khilaafay buu yidhi wey. Laakiin waxay kinaaye ka tahay bay bacdi alculamaa yidhaahdeen can kasrati itikhaadi saraari, islaamaha surriyooyinka ah oo addoommada alla yeelashadooda tira badnideedii. Markaasay islaan surriya ahi, islaan addoonihii waxay dhalaysaa carruur bay sayidkeeda u dhalaysaa baa la yidhi. Markaas wuxuu carruurku noqonayaa baa la yidhi walwaladu bimansilati abiihi, aabbihiis carruurkiis, macnaha carruurkii wuxuu ahaanayaa aabbihii booskiisii xagga sayidnimada uu hooyadii sayidka u yahay buu wey. Qolyana waxay yidhaahdeen waxay markaas ay kinaayo ka tahay baa la yidhi can kowni alariqaa'i, addoommada noqoshadoodii, yelidna inay dhalayaan almuluuka boqorro. Islaamo addoommaha waxay dhalayaan dad madax noqonaya oo adduunka dhan qabsanaya, adduunka dhan qabsanaya oo madax noqonayay dhalayaan. Sidaasaa loo wadaa bay yidhaahdeen, addoommihii baa madax dhalayaan. Markaasay waxay noqonaysaa buu yidhi, waxay noqonaysaa baa la yidhi ummulmaliki, hooyada boqorka hooyadiis waxay noqonaysaa min jumlati raciyatihi, shacabkiisa mid ka mid ahay noqonaysaa baa la yidhi. Sidaasaa waxaa loo yidhi addoon baa waxay dhalaysaa sayidkeedii dhalaysaa, sidaasaa loo yidhi bay yidhahdeen, raciyadiisa mid ka mid a, isaguna waa sayidkii ayada iyo keyrba sayidka u ahaa buu yidhi oo shacabka o dhana. Waa kow, waa sidaasa arrintaasuna sidaas waa arrin weliba aad macnaha jumhuurtu ay qabaan. Qolyana waxay yidhahdeen maya, waxaa loo wadaa addoon baa addoontiibaa sayidadeedii dhalaysa, waxaa loo wadaa cuquuqa waxa la yidhahda iyo caasulwaalidiinka waxa la yidhahda aad tirada uga badanayaan, ilaa markaas carruurka uu ula dhaqmo waalidkiisa Sida uu sayidku addoonkiisa ula dhaqmo oo kaleeto. Addoon carruurkiibaa wuxuu u dhaqmayaa sida uu sayidku u dhaqmo oo kaleeto. Waalidkiisiibuu wuxuu ula dhaqmayaa sida addoonkii oo kaleeto ula dhaqmayaa, sidii inuu waalidku addoon yahay. Haddii addoon la canaanan jiray, waalidkiibuu canaananayaa. Haddii la dili jiray, waalidkiibuu dilayaa. Haddii la adeegsan jirana, wuu adeegsanayaa. Si intii addoonka lagu samayn jiray buu wuxuu ku samaynaya gabadhu ay hooyadii ku samaynaysa ama wiilku uu hooyadii ku samaynaya. Marka an talidal amatu, addooni waa ina dhashaa buu yidhi. Macaanida iyo khayr baa lagu sheegay. An talidal amatu, addooni waa ina dhashaa, rabbataha, sayidadeedii buu yidhi. Wey rabbahaana way soo aroortay, sida riwaayo kale oo saxiixa weliba ku soo aroortay. An talidal amatu, addooni waa ina dhashaa, rabbahaa, sayidkeedii waa ina dhashaa. Wa an taraa, waa inaad aragtid baa la yidhi, alxufaata, kuwii cagaha bannaanaa oo dee maxay la caga bannaan yihiin? Waxay kaba ku gataanaysan heli karin. Xufaaddii alcuraata qaaqaawanaayeen, maxay la qaawanaayeen? Waxay dhar ku gataanaysan heli karin. Xufaaddii alcaalata fuqarada ahaayeen, xufaaddii ricaa ashaa'i ariga ilaalin jireen, xoolo arigay ilaalin jireen. Maxay u ilaalin jireen? Dadkay aryaha u ilaalin jireen. Oo sababtay u ilaalinayaan waa maxay? Waa qowsaaro ujuro uga qaadanaya markaas dadka inay inta ariga u ilaaliyaan oo usoo hooyaan, markaas ay mushaar yawmi ah, macnaha ujro yawmi ah ama ujro shahrawi ay ka qaataan markaas, oo dadka ay markaas intaa naf ka raadiyaan. Xufaaddii ricaa ashaa ay ariga ilaalin jireen, yatadaawaluuna, iyakoo dheerartamaya, fil bunyaani, dhismayaalka iyakoo ku dheerartamaya buu yidhi. Ma gurigaagii baa gurigaygii ka sara maray? Ballan waxaan ku qaadanay inaan intii oo kale ku dara si uu kaaga sara maro. Ricaa ashaa'i iyakoo macnaha xufaaddii ricaa ashaa'i ariga ilaalinayeen, yatadaawaluuna, iyakoo dheerartamaya buu yidhi, fil bunyaani, dhismaha dhexdiisii iyakoo ku dheerartamaya buu yidhi. Waa kow. Fil bunyaani, dhismayaalka dhexdoodii ayakoo ku dheerartamaya buu yidhi. Macnaha yatafaakharuuna biduulihi wa kasratihi wa irtifaacihi ayay ku dheerartamayaan buu yidhi. Waa kow. Ujeeddaduna waxa weeye buu yidhi, macnaha dadka kuwii ugu hooseeya waxay noqonayaan dadka kuwa ugu waaweyn bay noqonayaan. Hodantinimada asxaabteeda, hodantinimada muuqata asxaabteedii bay noqonayaan. Maalkiibaa tiradii ka badanaya, himadoodii ooba ayaa dhan baa markaas waxay u gadoomaysaa dadkii maalqabeennada ahaayee himadoodii iyo caqligoodii iyo waxgarashadoodii o dhan waxay u rogmanaysaa buu yidhi xagga dhismaha iyo qurxintiisa iyo dheerayntiisa kaliya himadii o dhan u gadoomaysaa buu yidhi. Wax himaahoo kaleba ma yeelanayaan buu yidhi. Waa kow. Ilaa ay ku faantamaan markaas dhismaha iyo markaa dheerarkiisii buu yidhi. Wey marka uma ndalaqa, waxaa tegey buu yidhi. Uma ndalaqa, rajulkii wuu tegey, rajulkii baa tegey. Fa labistu, waa nagaaday buu yidhi, meliyan, zaman baa nagaaday. Uma ndalaqa, wuu tegey rajulkii. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi: fa labistu, waa nagaaday, meliyan gaadi zaman ayaa nagaaday. Waa kow. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: yaa Cumaru, Cumarow. Weliba zamaankaas waxaa lagu sheegay meligu uu tilmaamayo zamanan dawiilan, wahuwa 3 ayaamin kamaa fii bacdi riwaayaati. Zaman dheer baa nagaaday oo 3 maalmood gaaraya, sidii riwaayaadka qaarkood ku sugnaa, sida ayay yidhaahdeen. Waa kow. Qaala qultu markaas qaala uma qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, miyaad garanaysaa, man isaa'ilu, kii waxay weydiinayey kuwuu ahaa? Qultu, waxaan idhi: Allahu ilaahi warasuula, rasuulkiisa, aclamu, garanaya. Qaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi: fa inahu, kaasi saa'ilkaasi, Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, uu idin yimid, yucallimukum, xaalo idin baraya, diinakum, idinka diinkiini. Bal fiiri. Uma indalaqa falabistu maliyan buu yidhi. Cumar bnu Alkhadaab sidaa ayuu ku leeyahay. Waxaa nagaaday buu yidhi, macnaha ninkii wuu iska tegey saa'ilka ahaa, markaasaan muddo nagaaday. Markaasuu markaas kabacdi muddadaasoo 3 maalmood lagu sheegay ayuu rasuulku yidhi: warkii waxna weydiinaya ku ahaa Cumar, miyaa taqiinay? Waxaad xusuusan tahay oo axaadiista saxiixa oo kaleeto aada ugu tegi doontaa, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu dhaqaaqay ayuu wuxuu yidhi: calaykum bihi buu yidhi. War iisoo celiya buu yidhi, iisoo celiya, iisoo celiya ninkii buu yidhi. Saxaabadu markaasay yaaceeno waxay maageen ninkii soo qabta. Markayna asagii la arkay iska daaya, xataa raadkiisi meeluu ka baxay waa la waayey, raad iyo ruux mid toona waa la waayey. Markaasay inta soo laabtayna waxay yidhahen: Ilahi rasuulkiisi uma hayno. Markaasuu saxaabada wuxuu u sheegay: fa inahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum buu saxaabada sidaa ku yidhi. Cumar bn Alkhadaab xaggee jira maalinkaas? Xaggee markaas jira? Markii horeba wuu jooga, xadiiska isagaa warinaye. Wuxuu jiray markii Jibriil uu baxay buu asna baxay baa la yidhi Cumar bn Alkhadaab, oo danihiisii iyo shaqadiisii u aaday. Jawaabtaas dadkii loo sheeguusan markii hore ka mid ahayn. 3 maalmood mar la joogay baa rasuulku og salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuusan ogeyn ayaa wuxuu yidhi: maalintii dhaweed su-aashaas ninkiina weydiinaya miyaa taqaana? Mayuu yidhi. Ilahi iyo rasuulkiisa unbaa yaqaana.
Markaasuu sidaa u sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Jibriil, qaala wuxuu, uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumar, watadrii, miyaad garanaysa, man isaa'ilu, kii waxna weydiinaya ku ahaa? Qultu, waxaan idhi: Allahu ilaahi warasuulu, rasuulkiisa aclamu garanaya. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fa inahu saa'ilku Jibriilu buu ahaa buu yidhi wey. Ataakum wuu idin yimid, yucallimukum xaalo idin baraya, diinakum diinkiini. Idan diinku markaas waxa weeye baa la yidhi inuu alislaamu waliimaanu walixsaanu yahay baa xadiidka laga qaadanayaa baa la yidhi. Waa kow. Iyo rumaynta weliba calaamaadka qiyaamaha la rumaynayo, oo iyadu markaas nafsadeedu ka mida baa la yidhi, macnaha iimaankii nafsadiisii ka mida baa la yidhi. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey xadiidka isaga ah. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad, can Abi Cabdiraxmaani waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan aabihi, Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi, Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab ahaa, radia allahu tacaala canhuma. Qaala Abi Cabdiraxmaan inuu yidhi baa laga wariyey: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay baan qowlkiisii maqlay: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkooda ayaa lagu dhisay. Saanqaafkii islaamka waxaa la saaray aasaaska shan tiir ka kooban ayaa la saaray saanqaafkii islaamka. Buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkooda ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah maahan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna Muxamadan, sayidka Muxameduhuna rasuulullahi, ilaah midkii uu soo diray uu yahay, wa iqaami salaati, wa calaa iqaami salaati, iyo salaada la oogisteedii, wa iitaa'i zakaati, wa calaa iitaa'i zakaati, zakada la bixinteedii, wa xaji lbeyti, iyo kacbada loo qasdideedii, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaanka la soomitaankiisii. Shantaas aas aas dushooda ayaa la saaray saanqaafka islaamka la saaray oo uu ku dhisan yahay. Haddii tiir ka mid yihi meesha uu ka baxo, dhinaciisa waa uu ka liicayaa, markaas islaamku waa uu ka liicayaa buu. Shantaa tiir mid ka mid a haddii laga bixiyo, afarta derbi iyo udubdhexaadkii mid ka mid a haddii meesha laga bixiyo, saanqaafka islaamku taagnaan mayo, isagoo toosan ma taagnaanayo. Qaar ka midana waadba xusuusan tahay inuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: asalaatu cimaadu diini, faman aqaamaha faqad aqaama diin. Afarta tiiroo geesaha xiga midka ugu xooga badana iyada ah, midka ugu xooga badan. Laakiin tawxiidku waa udub dhexaadka weeye, asagu waa tiirka dhexe, isagu waa tiirka dhexe oo bartamaha ah oo asagu wax walba ay ku taagan yihiin. Marka salaadu waa tiirka islaamka buu yidhi wey, cimaadu diini, faman aqaamaha faqad aqaama diina, waman hadamaha faqad hadama diina buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: waxaji lbeyti wa sawmi Ramadaana buu yidhi. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyay Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, wa Muslimun, Muslimna saxiixiisa ayuu ku wariyey buu wey. Alxadiidu araabicu, xadiidka afaraad, can Abi Cabdiraxmaani, isagana ninka kunyadiisa la yidhahda Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuudin ahaa, radia allahu tacaala canhu. Qaala Abi Cabdiraxmaan inuu yidhi baa laga wariyey: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, ilaah rasuulkiisa ayaa noo sheekeeyey, wa huwa rasuulkuna asaadiqu, runlow buu ahaa, sala allahu aleyh waali wasalam, runlow ayuu ahaa, saadiqii almasduuqu ee loo rumeeyey. Marka xadiidka waxyaala laga qaadanaya waxaa ka mida baa la yidhi lafdiga xadahanaa inay asxaabu rasuulillahi isticmaali jireen qabla taabiciina, taabiciinta iyo salafu saalix oo lafdiga xadahanaa, xadahanaa, akhbaranaa iyo kelimaad ka adeegsaday inay alfaada isticmaali jireen asxaabu rasuulillahi inuu ka mid ahaa xadahanaa ayaa laga qaadanaya. Cabdullahi ibni Mascuud marka wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa noo sheekeeyey bui. Wahuwa rasuulkuna asaadiqu, runlow weeye, waa runlow oo markiisii horeba dabeecadda uu u dhashay oo Ilaahay khilqiga ah uu ku sameeyey uu ku dabeeciyaba runta ay ahayd. Saadiqii almasduuqu loo rumeeyey oo waxyiga samaawiga loogu rumeeyey iyo mucjizada daahirada ahoo wax allaaliya wixii uu sameeyeba waxyigu uu ku imaanayey, ama mucjiza ay imaanaysa, waxyi samaawiyaha imaanayey, ama mucjiza daahiraha imaanaysay oo kaana Allaha subxaanahu wa tacaala yaquulu: sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii, addoonkaygii baa run sheegay waxa uu iga soo kiin gaarsiinayuuna ku run sheegay, sidii asagoo Ilaahay uu toos u yidhi oo kaleeto, mucjizo la mid ahaa imaanaysa amaba waxyi samaawiyaha imaanaya. Ina axadakum, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu nooga sheekeeyey uu yidhi: ina axadakum, idinka midkiin, yaa macshara bani aadama baa loo jeedaa, bani aadamka jamaacadoodiiyow, ina axadakum midkiin yujmacu, waxaa la kulminayaa, Khalquhu abuurkiisii baa la kulminayaa. Fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa dhexdeedii baa lagu kulminayaa. 40 yowman, 40 maalmood ayaa la kulminayaa. Nudfatan, xaalo uu yahay khalqigu dhibic uu yahay, dhibic biyaa isagoo ah ayaa khalqigiisii riximka hooyada lagu kulminayaa. Oo 40 maalmoodu wuxuu ku ahaanayaa riximka hooyada, wuxuu ku ahaanayaa dhibic biyo ah. Waa 40-ka la yidhaahdo ayaamu tawxama la yidhaahdo, maalmaha walaca iyo xanuunka hooyadu ay ku sugan tahay maalmaha la yidhaahdo weeye 40-ka ugu horeeya. Marka ina axadakum, idinka midkiin, yujmacu waa la kulminayaa, khalquhu abuurkiisii, fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa dhex, hooyadii caloosheeda dhexdeeda lagu kulminaya. 40 yowman, 40 maalmood ayaa la kulminayaa buu yidhi. Nudfatan, xaalo uu yahay dhibic, oo dhibic ayuu asagoo dhibic biyaa ah ee intaa aan waxba la jirin ayuu khalqigu wuxuu ku jirayaa riximka ku jirayaa. Uma yakuunu, khalqigii wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir buu ahaanayaa, mithla daalika, zamankaas oo kaleeto, arbiciinkaas oo kaleeto, zamanka aan soo sheegno arbiciinka ah oo kaleeto ayuu wuxuu ahaanayaa calaqa, cad yaroo xinjir ah ayuu ahaanayaa. Uma yakuunu, wuxuu ahaanaya, calaqatan, xinjir buu ahaanaya, mithla dalika, arbiciinkaas oo kaleeto. Uma yakuunu, khalqigii wuxuu ahaanayaa, mudqatan, hilib buu ahaanayaa, hilib ayuu ahaanaya, mithla dalika, zamankaas oo kaleeto, arbiciinka, zamanka arbiciinka oo kaleeto ayuu wuxuu ahaanayaa xinjir, wuxuu ahaanayaa hilib. Mudqadana waxaa loogu bixiyey baa la yidhi liannahu qadra maa yumdaqu bihi, inta la calaliyo qof uu afka geliyo ayuu la egyahay, inta qof uu calaliyo afka uu geliyo ayuu la egyahay, sidaasaa mudqa loogu bixiyey. Uma yursalu, waxaa la dirayaa, ilayhi, khalqigii xaggiisa, almalaku, malag baa loo soo dirayaa. Fa yanfukhu, malagii wuxuu afuufayaa, fiihi, khalqigii dhexdiisa, alruuxa, ruuxii buu ku afuufayaa, ruuxii ayuu ku afuufayaa. Laakiin waa bacda taswiiri bihi baa layidhi, markii uu suureeyo suuradii Ilaahay ugu talagalay inuu suureeyo ayaa la amraya. Hadday suuro dhammaystiran ahayd iyo suuro kala dhiman hadday ahayd, suuradii Ilaahay ugu talagalay baa suuree laleeyahay. Malagaas muraaqibka ah oo riximka kula socda, xaalada kula socda, oo wakiil muwakilka ah, muwakalka ah ayaa markaas wuxuu samaynayaa, halkaasuu ku muraaqabaynaya oo ku ilaalinayaa xibnihii Ilaahay ugu talagala hadday kala dhimanaayeen, hadday dhammaystirmaan samee laleeyahay. Markii la sameeyo kabacdina 127 maalmood ayaa markaas waxaa laleeyahay nafta ku afuuf. Waa kow. Marka wuxuu yidhi uma fayanfuku, malagii wuu afuufayaa, fiihi, khalqiga dhexdiisa, aruuxa, ruuxii buu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagii, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, kelimooyin afar ah qoraalkoodii baa la amrayaa. Bikatbi arbaci kalimaatin, kelimooyin afar ah qoraalkoodii baa la amrayaa. Bikatbi risqihi, khalqigaa risqigiisa qoritaankiisii baa la amrayaa. Wa ajalihi, ajalkiisii, madashiisii ama cumrigiisii qoritaankiisa ayaa la amrayaa. Wa shaqiyin, mid nasiib daran, wa shaqiyun, mid nasiib daran, huwa khalqigu inuu yahay, ow saciidun, amase mid nasiib wanaagsan, qoraalkeedii baa la amrayaa buu yidhi. Wa shaqiyun, mid nasiib daran, huwa khalqigii inuu yahay, ow saciidun, amase mid macnaha nasiib wanaagsan inuu yahay, qoraalkeedii baa la amrayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu aleyh waali wasalam: fawaladii, macbuudkii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha ila, fahuwa aladii, macbuudkii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha ilaa hayruhu, isaga hayrkii uusan ahayn, ilaaha aan hayrkiis ilaah ahayn aan ku dhaaranayaahe, ina axadakum, adinka midkiin, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli ljannati, ahluljannada camalfalkoodii buu camal falayaa. Macnaha fiima yadharu linnaasi baa loo wadaa, waxa dadka u muuqda, waxa khalqiga u muuqda, ahluljannada camalfalkoodii buu camal falayaa buu yidhi. Waa kow. Ina axadakum, adinka midkiin, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli ljannati, ahluljannada camalfalkoodii, xataa maa yakuuna intuusan ahaanin, baynahu axadka iyo wa baynahaa, jannadii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahane wax kale intaysan u dhaxaynin isagiyo jannadii. Oo markaas dhimashadiisii waqti yaro ay ka dhiman tahay oo xaaladiisu khaatumadii ay joogto. Marka xataa maa yakuunu, intuusan ahaanayn, baynahu axadka iyo wa baynaha, jannadii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fayasbiqu, waxaa qaalib noqonaya, waxaa adkaanaya, calayhi, axadka korkiisii, alkitaabu, qoraalkiisii baa u adkaanaya buu. Macnaha madmuunuhu wa xukmuhu baa loo jeedaa, qoraalkiisa wixii ku dhex jiray oo loo xugmiyey ayaa u adkaanaya buu. Waa kow. Markii hooyadii calooshiisa uu ku jiray.
Wixii loo qoray oo markaas hooyada calooshiisa uu ku jiro, malagu wuxuu qoraya xaggee buu ka soo qorayaa? Lawxulmaxfuudkuu ka soo qoray. Lawxulmaxfuudkana markii horeba waxaa laga qoray oo qalamku uu ka qoray cilmiga Ilahay oo azaliga subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga Ilahay oo azaliga ay weligood ku diyaarsanaayeen, waxaas ay ku diyaarsanaayeen. Marka fa yasbiqu waxaa haalib noqonaya, adkaanaya, calayhi axadkii korkiisa alkitaabu qoraalkiibaa adkaanaya. Macnaha madmuunkiisii baa loo jeeda, qoraalkiisa wixii ku dhex jiray oo xugum ahaa ayaa u adkaanaya. Fa yacmalu axadkii wuxuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, naarta ahalkeeda camalkoodiiba camal falayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu naartii gelaya. Xilligii khaatumada ayaa xaaladiisii Ilaahay bedelaya subxaanahu wa tacala, walciyaadu billah. Wa ina axadakum adinka midkiinna la yacmalu wuxuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, naarta ahalkeeda camalkoodiibuu camal falayaa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin baynahu axadka iyo wa baynaha naartii dhexdeedii ilaa diraacun dhudhun maahane. Fayasbiqu waxaa qaalib noqonaya calayhi axadka korkiisa alkitaabu, qoraalkiisiibaa u qaalib noqonaya oo adkaanaya. Waagii hooyada calooshii uu ku jira laga diyaariyey wixii qoraalkaas ku dhex jiray baa u adkaanaya. Fa yacmalu markaas wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljannati, jannada ahalkeeda camalkoodiibuu camal falayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu jannada sidaa ku geli, jannaduu sidaa ku gelaya. Rawaahu xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, wa Muslimun Muslimna saxiixiisuu ku wariyey birwey. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdullaahi hooyadiis ahayd, Caaishata, Caaisha ahayd, radia Allahu tacaala canhaa. Hadda waxaad xusuusan tahay magaca ummi lmu'miniin waxaa Caaisha iyo keyrkeedba u bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum, Ilaahay baa u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kunyadaas Ilaahay baa u bixiyey. Kunyada la yidhaahdo Ummu Cabdillaahina nebigaa u bixiyey baa la yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sababka uu ugu bixiyena waxay ahayd Caaisha kunyada way aaday u jeclaayeen Carabtu. Caaisha markaas maalin maalmaha ka mid ahay rasuulka ayakoo sheekaysanaya waxay ku tiri baa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, xaasaskaaga dhammaantood mid walbaahi kunyay leedahay, aniga maahane, oo anigu kunyo malihi. Sidaa ayay tidhi, sidaa ayay tidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi baa la yidhi: Anti ummi Cabdillaahi, adigu Cabdullaahi hooyadiisaa tahay buu yidhi. Cabdullaahi hooyadiisaa tahay, sidaasuu ku yidhi. Oo kunyadaa rasuulka u bixiyey baa la yidhi. Sababta ugu bixiyena waxay ahayd baa la yidhi, oo bacdi muxadisiinta ka mid ihi ay yidhaahdeen, carruur yaroo waxaa jiray dhicisahoo Caaisho inta markaa caloosheeda lagu sameeyey markaa soo dhacay oo dhintay, oo isagoo wiil ahaayoo rasuulku uu Cabdullaahi u bixiyo, sidaas ayaa kunyada uu ugu bixiyey. Laakiin sida raajix ahi waxa weeye carruurkaasi maba jirine, waxa uu Cabdullaahiga rasuulku uga kunyooda waxay ahayd Cabdullahi ibnu Zubayr ninkii la dhihi jiro, Asma binta Abibakri ay dhashay oo habaryarta ay u aheeday korsatay haysan jirtay baa layidhi. Sidaasuu rasuulku marka wuxuu u yidhi: Anti ummi Cabdillahi, sidaasuu yidhi. Marka radia Allahu tacala canha qaalat Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: man axdatha, qofka soo dirisiiya, fii amrinaa, diinkeenna dhexdiisa, haadaaya kan ah, maa shay qofka soo dirisiiya, shaygoo laysa aan ka mid ahayn, minhu min addiini, minhu min alamri, amarka aan ka mid ahayn, macnaha amrudiinkaa loo jeedaahe, fa huwa mankaasi raddun ku la celiyey weeye. Waa la celiyey, isaga iyo camalkiisaba waa la isla celiyey bidhi. La aqbali maya, waa marduud, maqbuul maahana, waa marduud. Man axdatha, qofka soo dirisiiya, fii amrina, diinkeena dhexdiisa, haadaaya kana, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn oo asal usuusha shareecada islaamka ka mid ahoo taxta aslin caamin aan soo gelayn, fa huwa kaasi raddun ku la celiyey weeye bidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, wa Muslimun, Muslimna saxiixiisa ku wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayada Muslim dhexdeeda waxaa ku sugneed buu yidhi: man camila, qofka camal fala, camalan camal qofka camal fala, camalkoo laysa uusan ahayn caleyhi camalka korkiisa amruna annaka diinkeennu ama aan diinkeennu uusan ahayn, camal aan diinkeennu macnaha uusan shaahid uga ahayn oon u markhaati kacayn qofka camal fala, fa huwa mankaasi raddun kula celiyey weeye bui. Man camila, qofka camal fala, camalan camal, camalkoo laysa uusan ahayn caleyhi camalka korkiisa amruna diinkeennu, fa huwa kaasi raddun kula celiyey weeye bir wey. Waa ko alxadiidu saadis, wallahu aclam.